Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjoodo, kadib markii maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay in ciidamadaasi ay ku soo wajahan yihiin gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland, Nuux Taani, oo ka hadlay munaasabadda ciidankan tababarka lagu soo xiraya, ayaa sheegay in ay xaraga dagaalamayeen, balse hadda kadib ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana kooxo uu sheegay in Puntland iyo Al-Shabaab ay isugu jiraan oo ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood. Nuux Taani ayaa wacad ku maray in hadda kadib la isxininya taaban doono, sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in ay si la mid ah sidii ay dharbaaxo kulul ugu dhufteen ciidamadii SNM ee ku sugnaa Laasacaanood ay marsiin doonaan ciidamada kale ee Muuse Biixi uu ku soo wado duleedka Laasacaanood. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa jawaab deg dega ka bixiyey warka ka soo baxay Muuse Biixi. Cabdixamiid Daahir Black oo xubinka ah guddiga ayaana u sheegay Nuux Taani in uu u been sheegay shacabka Hargeysa oo aysan xaraga dagaalamaynin, balse ay gunnimo dagaalamayeen, hadda kadibna ay ogaadaan in waxba aan lala hari doonin oo dagaalka ay soo galaan waddadii hore lagu laayay ciidamadii SNM-na ay mari doonaan ciidamada xaafadaha uu ka soo guray ee aan ahayn ciidan qaran oo Muuse Biixi uu soo bandhigay, sida uu hadalka u dhigay Cabdilxamiid Daahir Black. Guddiga 33da ayaa u sheegay Muuse Biixi inuu ogaado Gooja Cadde inaysan ahayn beeraha Gabiley, balse dharbaaxa kulul ay kala kulmi doonaan ciidamada SSC Khaatumo haddii ciidankiisa uu keeno Gooja Cadde.
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Inta u dhaxaysa Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog ayaana u muuqda in ay noqotay meel kale oo ka mid ah goobaha sida weyn ay dhinacyadu isugu fara saareen iyo sidoo kale meelaha ay sida tooska ah iskaga hor yimaadeen. Ciidamada SNM ee naflacaariga ah ayaa isku dayaya in aagagaas ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyaan si ay u soo dhoweeyaan dhalinyaro la sheegay in tobaneeyo ay yihiin oo ay kasoo jeedaan jifada Habar Jeclo. Xalay ayay si dhuumaalaysiya uga baxeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxayna isku dayayeen inay ka cidgalaan dhankaas iyo deegaanka ama tuulada Oog ee gobolka Sool. Ciidamada xaqudirarka SSC qeybtooda ku sugan tuulo Samakaab ilaa iyo magaalada Yagoori ayaa si weyn ula socday dhaqdhaqaaqooda, balse ciidamadan SNM ayaa dhankooda iyaguna dhaqdhaqaaqooda si fiican ula socday. Dhinacyada ayaana iyaga oo baadigoobaya dhalinyaradan kasoo goosatay kana soo baxsatay gudaha saldhigga Gooja Cadde waxay isaga hor yimaadeen deegaano dhaca inta udhexaysa magaalada Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog, taas oo sababtay in dhinacyadu ay qaateen go-aan kama dambeysa, islamarkaana ay dhinacyada dagaal toosa uu ka dhex qarxay. Dhalinyaradan ciidamada ah ee aagagaas ka baadigoobayay dhalinyaradan kale ee soo baxsatay iyo kuwa soo baxsadayba waa isku jifo, waxaana labaduba ay kasoo wada jeedaan jifada Habar Jeclo oo degta deegaanadaasi. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale soo goosashada ay bilaabeen ciidamada Habar Jeclo ee SNM iyo sidoo kale halka ay ku dhammaan karto. Dhinacyada ayaana waxay si toosa isula qaateen howlaha kala duwan ee horyaala, go-aamada wax ku oolka ah iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwa mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay si toos ah madaxa ugula jiraan dhammaanba SNM iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM, islamarkaana ay og yihiin mar walba saldhigga Gooja Cadde cidda ka soo baxda iyo sidoo kale cidda dhaqdhaqaaqa tooska ah wadda. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay xaqiijiyeen in ay si dhow ula socdaan iskudayada kala duwan ee SNM ay sameynayaan, taasoo ka dhigan in iskudayada ka imaanaya dhanka madaxtooyada SNM, golaha wasiirada, saraakiisha sarsare gudaha saldhigga Gooja Cadde, aagga Tuulada Oog iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodu inay yihiin kuwo si dhow loola socdo, ciidamada xaqudirarkana ay fahansan yihiin wax walba oo go'aan ah iyo wax walba oo tillaabo ah oo ay qaadayaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale muhiim ah in si toos ah ay uga lib keenaan dagaaladan tooska ah ee ciidamada SNM ay la gelayaan. Saraakiisha hogaaminaysaahi waxay xaqiijiyeen in ay rajo weyn ka qabaan inay ka guul gaaraan dagaaladan tooska ah ee maalmihii lasoo dhaafay soo cusboonaaday iyo sidoo kale go'doominta ay ku hayaan gudaha saldhigga Goojacadde. Godoominta Goojacadde ayaana ah midda ugu muhiimsan ee dhaqangelinteeda la doonayo. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay ku hareereysan yihiin guud ahaanba saldhig Goojacadde, waxayna la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ay sameynayaan. Ciidamadan haddii ay isku dayaan in ay buuraha soo fuulaan, waxaa jira ciidamadan xaqudirarka SSC oo si toos ah arrimahaas ugu xilsaaran, islamarkaana rasaas nool nool oo madaxa ay kala fiirsadeen buuraha kaga tuuraya, taasoo bannaanka keenaysa guulaha ay dhinacyadu gaareen ilaa iyo hadda, tillaabooyinka u qorshaysan iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, taas oo bannaanka keenaysa in la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa, go'aankii ugu fiicnaa iyo sidoo kale taladii wakhtigeeda ku timid. Waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa sida ciidamada xaqudirarka SSC ay uga go'an tahay dagaal toos ah inay la galaan cid walba oo dadkooda, deegaankooda iyo sidoo kale diintoodaba waxyeeleynaysa, iyaga oo ku dooday in kol hore ay sidaan oo kale dowladdii awoodda badneyd ee Ingiriiska madaxa isku geliyeen, ugu dambeynna ay kala calaf qaadeen oo weliba iyaga oo shacaba oo ay guushu raacday, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin marnaba aan laga tanaasuli karin. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa sheegaya in aabbayaashood ay soo dagaalameen xilli adag, islamarkaana iyaguna ay rabaan in hadda ay dagaalamaan, waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Arrinta ayaana waxay u muuqatay in si toos ah meesha looga saarayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale guuldarooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale arrintanay ka dhigan tahay in si cad bannaanka loo soo dhigayo caqabadahan gaarka, culeysadan ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ayaana dagaalkooda wuxuu muuqdaa hadda mid sii xoogeysanaya, walow ciidamada SNM gebi ahaanba agagii markii hore ay ku sugnaayeen lagu kala tegay oo hadda hawshu ay sii marayso. Waa marka la fiiriyo magaalada Yoori iyo tuulada Oog inta u dhaxaysa in si toosa loogu dagaalamo. Ciidamada xaqudirarku waxay sheegayaan in Oog iyo Caynaba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo dhankooda ay soo marto, taas oo bannaanka keenaysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay wajahayaan. Guuldarooyinka kala duwan ee dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka wax ku oolka ah ee horyaala ayaana SNM ka dhigaya in xaaladdu ay kusii xumaato. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo jifadiisu waxay ku fashilmeen isku dayo kala duwan oo ay ka sameeyeen dhankaas iyo magaalada Burco, tuulooyin hoos yimaada, Caynabo iyo deegaano hoos yimaada oo ka mid tahay ayaa sidoo kale ay madaxa la galeen Habar Jeclo, halka Habar Yoonis ay madaxa kula galeen deegaano hoostaga magaalada Burco. Arab iyagana deegaano hoostaga magaalada Hargeysa oo cunaqabad ugu dambeysay ayay madaxa kula galeen, taas oo muujinaysa sida Muuse Biixi iyo jifadiisu ay guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale jifooyinka madaxa ula gashay haddana ugu guuldaraysatay. Guuldarooyin kuwaasoo kale lamida ayay mar kale firi karaan Habar Awal iyo xubnaha la shaqaynaya, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, uu si weyn u fashilan yahay wakhtigan iyo caqabadaha uu wajahayaana ay yihiin kuwa aad u badan. Aagga Oog waa dagaalkan ka socdaa waxaa saraakiisha xaqudirarkiisa sidoo kalena ay meesha ka saaraan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan dadka deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen ilaa iyo hadda dagaalku inuu kulul yahay, islamarkaana muhiim ay tahay dagaalkaas in guul la taaban karo ciidamada xaqudirarka ah ee SSC ay ka gaaraan. Waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin guulahaas ay waqti ka soo shaqaynayeen, ay rasaastooda, hubkooda iyo saadkoodaba uu u dhammaystiran yahay, islamarkaana muddo ay aagagaas ka howlgeli karaan, taas oo ay ku sheegeen saraakiishu inay tahay arrin guul u ah.
Dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, sidoo kalena ka dhigan in la gaaray xilligii ugu muhiimsanaa oo ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dadka deegaankuba ay isla jaanqaadi lahaayeen, islana meeldhigi lahaayeen tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, oo ku magac dheer Qoob. Guddoomiyahaas oo intii halganka uu socday wax badan qabtay, la jaan qaaday halganka, ayaannu maanta xaflad ugu qabanaynaa halkan. Imaashimisihuna wuxuu daaran yahay wakhtigii uu soo saaray guddida 33da ah inay ku soo xaroodaan maayarada, daaregtarada, koordinaytarada, sekreteerada, komishanarada, taraafikada, dhammaan shaqaalihii horey ugu shaqayn jiray jamhaddii halkan joogi jirtay ee laga saaray. Guddoonku isagoo ajiibaya go'aankii ka soo baxay guddida 33da ah, addeecaya maamul goboleedka Khaatumo State, ayuu halkan saaka gobolka Sool soo gaadhay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaad, guddoomiye, ku soo dhowaataa gamco furan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa halgankana waad wadda inaad sii wadi doonto.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil.
Farxad inoo ah, guul inoo ah, gobonnimo inoo ah inaan maanta halka ku soo dhowaynayno isagoo ah maayarkii degmada Ceegaag, Master Axmed Qoob, oo runtii taariikhdu wax badan ka qori doonto, oo runtii rumeeyey go'aankii u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa ee guddiga 33da ay gaadheen ee ahayd in la qisaaso wixii baasar baasar dhalay ayaanu isla garanayno. Xaqiiqiyan waxaannu leenahay waxaad tahay qofkii koowaad ee ka soo jawaabay, hambalyaan leeyahay. Waxaan odhan karaa tani guul ka weyn, tani guul way ka weyn tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cidnaba kaa dambaynba, wixii kale inaga dambeeyaa waa gawrac dhegtaa dhiigga loo daraya insha Allahu tacaala. Qofka birta qaadan doonana waa aniga, waa Korneel Cabdiqaadir Cali Xirsi Carte Boos weeye. Bilkulli ixtiraam aad baan u soo dhowaynayaa duqa degmada Ceegaag. Uma ahayn runtii suuf alool iyo baasar baasar dhalay uma ahayn. Wuxuu ahaa qof ku suntan dadkan haybta ay leeyihiin, wuxuu ahaa qof ku suntan sharafta iyo maamuuska dadkani lahaayeen. Reer ahaanna hadda waa lagu yaqaanay talada oo dee mustambeedkii adiga odayaasha welkan baanu idin leenahay, soo dhowaada.